Trump oo sheegay sabab la yaab leh oo ay u khaarijiyeen Jenaraal Qaasim Suleymani. Iyadoo laga cabsi qabo dagaalka qarxa Bariga Dhexe ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in sababta loo dilay generaalkii sare ee Iiraan Qaasim al Suleymani ay tahay in laga hortago dagaalo ka dhaca Bariga Dhexe. "Waxaan ficilkan u qaadanay inaan joojino dagaal, umaanaan qaadanin inaan bilowno dagaal," ayuu yidhi Trump oo wax laga weydiiyey cabsida laga qabo dagaalka qarxa Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay in Suleymani uu qorsheynayay weerar xun oo ka dhan ah shaqaalaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayna ku qasbanaadeen inay ka hortagaan. Jenaraal Qaasim Suleymani waxa uu dilay ama si xun u dhaawacay kumanaan Maraykana, wuxuuna hadda qorsheynayay inuu kuwo hor la dilo, balse waan ka qabanay, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sidoo kale si toosa ama toos ahayn uga mas-uul ahaa dhimashada malaayiin qof oo ay ku jiraan tiro badan oo banaanbaxayaal oo dhowaan lagu dilay dalka Iiraan, ayuu yidhi Trump. Muddadii argagixisnimada ee Suleymani waa ay dham. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uusan doonaynin inuu taliska Iiraan la bedelo. "Ma doonayno inaan isbeddel talis ku samayno Iiraan," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Iiraan ayaa ku hanjabtay aargudasho daran, waxa ayna sheegtay in Maraykanku uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibta ka dhalata dilka Jenaraal Qaasim Suleymani. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Al Khamenei ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhan ah dembiilayaasha gacmahooda dhiigga la galay, isagoo wacad ku maray in shaqadiisii iyo waddadii uu hayay aan la joojin doonin. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kooxda Tehraan ay taageerto ee dalka Lubnan Xisbullah ayaa maanta ku baaqay in loo aargudo dilka Qaasim Suleymani. In la fuliyo ciqaabta ku habboon dembiilayaashan wax khaarijiyey waxay noqon doontaa mas-uuliyadda dhammaan dagaalyahanada wax iska caabinta ee caalamka, ayuu ku yidhi bayaan ka soo baxay Xasan Nasrullah.